Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay marti gelin doontaa shirka wadatashiga ee lagaga hadlayo arrimaha khilaafaadka doorashooyinka dalka. Madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Haddaba shirkaasi maxaa laga filan karaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobkaasi. Allah u naxariiste, waxaa maanta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud lagu aasay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Taariikhda Jenaraal Galaal ayaan eegi doonaa. Ururka Al-Shabaab waxay sheegteen in ay muddo 3 sano ah beegsanayeen jenaraalkaasi oo ay dileen. Muxuu muhiim ugu ahaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobkaasi iyo xaaladaha nabadgelyada waddanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqalaara wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka dabagalka wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna si toosa ayaad nagala socotaan. Aan ku bilaabay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaa tegey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka horeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona horey ay maanta halkaasi u gaareen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleente xubno kale oo la filayo inay halkaasi tagaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa xubnaha mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo maalmaha iyo saacadaha soo aadan inay ka qabsoomaan shirarka looga hadlayo arrimaha khilaafaadka doorashooyinka dalka. Waxaan weli tegin shirkaasi madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in maalinta beritaa inay halkaasi gaaraan. Ra-iisul wasaaraha markii uu halkaasi ka degay islamarkaana lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaa ka dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna halkaasi caawa ku hoyanaya oo galabta gaaray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo markii Dhuusamareeb wufuuddaasi ay tageen ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha Dhuusamareeb shirarka lagu qabanayo looga hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo saxaafadda kala hadlayey shirarka lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb oo la filayo maalmaha iyo saacadaha soo aadan inay halkaasi ka qabsoomaan. Haddaba waa sidee caasimadda Samareeb caawa xaalkeeda? Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Universal islamarkaana tegey magaalada Dhuusamareeb ayaa telefoonka si toosa ugu jira, waxaana uu inoogu waramayaa xaaladda Dhuusamareeb, sida loogu diyaargaroobayo shirarka wadatashiga iyo madaxda ilaa iminka halkaasi gaadhay. Cabdulaahi, habeen wanaagsan. Waa sidee xaaladda magaalada Samareeb Ee caasimadda Galmudug oo lagu qabanayo shirarka lagaga hadlaya khilaafaadka arrimaha doorashooyinka oo ay ka wada qaybgelayaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Cabdi Ciise, waa mahadsan tahay. Adiga asxaabta kale waan idiin mahad celinaa. Magaalada Dhuusamareeb, iyada oo deegaano kamida Galmudug oo weliba Dhuusamareeb hareeraheeda ah ay dagaal beeleedyo ka dhacayaan, waxay magaaladu martigelinaysaa shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo dad badan oo Soomaaliya isha ku hayaan. Rajada laga filayana ay tahay in lagu soo afjaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Magaalada ammaankeeda aad baa loo adkeeyey oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa ku sugan. Kontaroolada magaalada laga soo galo ciidamo ayaa la dhigay, wadooyinka magaalada ciidamo ayaa jooga, taasi oo macnaheedu yahay in magaalada ammaankeeda sare loo qaaday, maadaama caawa uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jooga ra-isul wasaaraha xukuumadda, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyneyaasha kale ee Puntland iyo Jubbaland ay berri yimaadaan. Sidoo kale warqad goordhow loo soo diray madaxweynaha Galmudug oo uu soo gaarsiiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxa uu ku sheegay inay doonayaan in maalinta berri ay isaga wafdi hogaaminaya ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Dabcan marka aad fiiriso ka qaybgalayaasha shirkan, qeyb kama ahan guddoomiyaha golaha aqalka sare, laakiin warqadiisa waxaa ku qorneyd maadaama waxyaabaha laga hadlayo ay kamid yihiin masiirka kuraasta gobolada waqooyi, ay qasab tahay in isaga uu halkan yimaado. Waxaase qorshe uu ahaa ilaa haddan uu yahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu doorkaas isagu qaato, shirkana uu goobjoog ka ahaado isaga oo matalaya kuraastaasi gobolada waqooyi ama gobolada waqooyi guud ahaan, maadaama maamul goboleed rasmi ah oo goboladaasi aanay ilaa hadda uusan dhisnayn. Marka shirka maalinta berri ayaa la filayaa inuu furmo marka madaxda maqan ay yimaadaan, laakiin caawa magaalada ammaankeeda aadaa loo sugay, madaxdaas ayaa ku sugan oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna kamid yahay. Marka berri ay soo gaaraan madaxda kalena shirka wuu furmi doonaa. Sida muuqata shirkan qorshihiisa wuxuu ahaa markii hore 1da ilaa 3da inuu ahaado, laakiin waxaa hadda muuqanaysaa inaanay suuragal noqon doonin muddadaas in lagu soo gebagabeeyo howlaha adag ee horyaalla madaxda dalka. Waxayna u badan tahay in maalmo dheeraada shirkan uu qaato oo muddadii 3da cisho loogu talagalay uu dhaafo, mar haddii xilligii ballantu ahayd inuu furmo uu dib uga dhaco.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo telefoonka magaalada Dhuusamareeb si toosa ugu waramayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Weli waxaan ku guri jirnaa arrimaha la xiriira shirkaasi la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee lagaga tashanayo arrimaha khilaafka ka taagan tahay ee doorashooyinka dalka. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkaasi? Waxayna la falanqeynaya qodobkaasi siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka oo markaasi ku sugan xarunta stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, waan ku soo dhoweynayaa. Maxaa laga filan karaa shirarka ka qabsoomi doona magaalada Dhuusamareeb ee lagaga hadlayo arrimaha khilaafka ka taagan yahay ee doorashooyinka dalka?
Bismillah, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waxaan is odhan karnaa shirkaas Dhuusamareeb ka furmi doona Samareeb inuu noqon doono shir runtii ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dalkaba aan rajeynayno inuu jid maaragtay wanaagsan ugu horseedo. Walow shirar hore ay Samareeb ka dhaceen oo go'aano badan oo masiiriya lagu soo gaadhay, laakiin go'aamadii lasoo gaadhay aan weli wax ka fulin, oo madaxdii go'aanadaas gaadhay qeyb ka mid ah ay go'aankii aysan maaragtay aragti ka duwan ay keeneen. Marka waxaan rajeynaynaa shirkaasi inuu noqdo shir runtii dalkan hadda waqti badan ma jiro, waqtigii xilli doorashaa la gaadhay. Maadaama xilli doorasho la gaadhayna dalku doorashadii loo socdayna muran badan iyo khilaafad badan uu hareeyey, waxayna runtii taasi caddeyn iyo tusaale u tahay nidaamkii dowladdu qaadatay ama dowlad goboleedyadu qaateen ay ku heshiiyeen ee ahaa in dalka doorasho dadban oo maaragtay oo maxay ahayd nidaamkii qabiilada hore 16ka u dhacay oo kale dalka inuu uga dhaco. Caqabadahay doorashada noocaas oo kale ay leedahay ayay ummadda Soomaaliyeed inay waxay tahay inay cashar uga bartaan. Maxaa yeelay marka doorasho Ay bulshada iyo cid walba aysan iska dhex arkayeen oo dad gaara ay go'aan ka gaarayaan, caqabado badan bay iska leedahay. Marka waxaan ay sabab u noqon kartaa arrintaas waxaa waaye inaan dalkan 4ta sane soo socota ay uu dalku dib ugu laaban doorasho qabiil iyo mid maaragtay dad gaara ay go'aan ka gaadhaan, oo nidaamkii xisbiyada oo annagii runtii sharcigu nafarayay in dalka nidaam xisbiyo doorasho lagu aado, go'aankii inaan la fulin oo laga leexday. Laakiin waxaan rajaynaynaa doorashadan soo socotaa inay noqoto mid xisbiyo iyo asxaab ku dhacda. Madaxda hadda Dhuusamareeb isugu tagtayna runtii waxaan leenahay oo halkan tale uga soo jeedinaynaa in ay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo talada dalka inay taariikh cad oo wanaagsan uga tagaan oo taariikh madow aysan uga tegin. Go'aanka hadda soo baxayana uu noqdo go'aan doorashada hadda dhacaysahay caddaynaya qaabka uu dalku doorasho u aadayo, midda 4ta sane soo socotana meeshuu dalku aadayo inuu heshiis noqdo. Laakiin intii wax la qoro oo ama wax la xariiqo hadhow lagu dhaqmi waayo sida heshiisyada hore aan arki jirnay inaysan tan noqon, taasaan rajaynaynaa. Waxaana runtii aan leenahay arrintaas mar walba maaragtay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadu sideedaba waxay ay sal u tahay inay bulshadu ay dowladda soo doorato. Haddii taa aan la helin, dalkani runtii wuxuu ku jiraya khilaafkaas iyo maaragtay isjijiidkaas ku jiraya.
Cabdiraxmaan Suleymaan, dabcan horey Samareeb waxaa lagu gaaray arrimaha go'aamanka doorashooyinka la xiriira. Waxaa lagu soo saxiixay heshiisyadii dhigayey in qofka ergada ay soo doorato 101 xildhibaanka, islamarkaana laba goob doorasho maamul goboleed kaste lagu qabto. Maxaa laga filan karaa in arrimahaasi iska bedelaan? Maxaase loogu talagelin waayey dadka u baratamaya xilalka madaxweynaha ee aadka u faraha badan ee tabashooyinka soo jeedinaya?
Waa mahadsan Cabdicasiis. Horta runtii siyaasadda Soomaaliya waxaad maqalaa madaxdii federaalka iyo madaxdii stateka is haya, laakiin waxay isku hayaan bulshaduna warkama hayso. Dadka maaragtay caqliga u saaxiibkan waxa bulshadu ay ka ogtahay ma jirto. Waxaana wanaagsanayd in dowladda federaalka madaxdeeda iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku hayaan inay bulshada u sheegaan oo la wadaagaan. Laakiin doorashadan noocan u dhacaysa ay 16kii bay dhacday, waa doorasho ay ku hareereysan tahay nidaam maaragtay qof macnaha rabitaan madaxda hadda joogto iyo kuwa state iyo kuwa federaalba siday wax u rabaan. Marka rabitaankii baa isqabsan la. Marka runtii waxaan aaminsanahay yaan sidan ay rabaanba hadda ha ku sii socdeen, laakiin waxaa muhiima in 40 sano dalkan aysan maaragtay aysan dalku uusan dhib iyo maaragtay buuq siyaasadeed uusan gelin oo ay doorasho qabtaan oo waxun ku heshiiyaan. Maxaa yeele hadda waxa is haya waa siyaasiyiintii stateka iyo heer federaal waay, iyaguna bal ha heshiiyeenoo dalkan doorasho ha geliyeen, wixii ka dambeeyana dalkan yaan inaan loo celin in laga shaqeeya baa muhiima. Doorashooyinkan 16kii iyo tan hadda maaragtay la raba inay dhacdo inaysan dalka dib uga dhicin. Maxaa yeele adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto doorasho dhowr qof intay go'aamiyaan nooc ay u ekaanayso isay u ekaanayso. Doorashadu nidaam iyo nooc loo qabtaa jira. 107 xisbi baa dalka ka jira. 107da xisbi in la kala reebo oo xisbiya doorasho kala la sameeyo bay hadaf ku ahaa, laakiin maysan dhicin. Marka dadka aan la leeyahay lagama qayb gelin siyaasadda, waxaan aaminsanahay dad kaloo hadda buuqaya ma jiraan. Muhiimaddu waxaa waaye oo buuqu ka taagan yahay waxaa waaye inay isfahmaan shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, doorashona ay u dhaqaaqaan. Maalintay doorasho u dhaqaaqaan oo doorasho la galana, dad badan oo wax tabanaya way iska aamusayaan. Maxaa yeelay dalku inuu hore u dhaqaaqo, dadka bulshada waxaa ka guuxaya waxaa waaye dad badan waxaa jira rabitaan siyaasadeed ku jiro inay sharaxaan doonaya oo siyaasadda ka qayb galaan. Haddii ay arkaan inay wax dhaqaaqeen, waxaa laga yaabaa pressure badan oo siyaasadda inuu degayo, dadkuna uu maaragtay saaxiibkeen. Laakiin inta dalku meeshuu aadayo buuqu ka taagaya ama shakigu ka jiro, buuqan waa iska jiraya, culayskana waa iska jiraya. Dadka wax tabanayana runtii waxaan leeyahay marka doorasho taagan tahay in wax la tabto maaha. Wadankani wuxuu u baahan yahay doorasho un in loo shaqeeyo maahane. Wadankan intaan doorasho la gaarin in talooyinkiisa qayb laga noqdo oo dalka loo shaqeeyo oo dalka maaragtay maxay ahayd la garab istaagaa loo baahan yahay. Marka taasna runtii madaxda hadda joogtaan waxaan runtii aan kula talin lahayn inuu noqdo dadka wax tabanaya. Dad waxaa jira aan laga tegi karin oo laga maarmi karin, dadkaan laga tegi karin iyaga laftigeeda in laga talageliyo waa muhiim. Inkastoo aan odhan karo niman siyaasiyiin badan oo musharaxiin madaxweynaha jira, nimanka odayaasha madaxweynayaasha musharaxiinta ahna runtii iyaguna marka musharaxu uu maaragtay musharaxnimadiisu sharci noqoto oo uu maaragtay nidaamkii sharciga musharaxa la rabay uu maro, baa qofku markaas musharax uu tala yeelan karaa. Laakiin hadda bahashu waxay ku hareereysan tahay inay bal dowladihii isteedyada ahaa ee dowladda xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ay isfahmaan. Marka iyagu isfahmaan ay wax ku heshiiyaan, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kaleba waxaan halkan kula talin lahaa inay taageeraan go'aanka ka soo baxa, raacaana saan dalka buuq iyo qalalaasa iyo maaragtay isjijiid kale uusan dalka u gelin.
Suuragal ma tahay in gobolka Banaadir Lagu daro heshiisyadan hadda la gaari doono khilaafaadka doorashooyinka ka taagan, maadaama in badan la sugayey inuu madaxweynaha qalinka ku duugo 13-ka kursi ee aqalka sare, in xagga Dhuusamareeb marka lasugu tagana ay taa qalinka ku wada duugi doonaan, la ogolaan doono in gobolkan uu ka mid noqdo gobolada ku leh matalaada siyaasadeed waddanka?
Runtii waxaan aaminsanahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir, runtii wax badan oo wanaag ah bay mudan tahay caasimaddu in runtii la siiyo. 13 keliya maahan, wax badan bay caasimaddu u baahan tahay ka warqab ah dowladnimadu inay caasimaddu hesho runtii. Maxaa yeele caasimaddu waxay dhabarka u ridatay inay habeen walba ay maqlaan culays iyo geeriyo iyo maaragtay dhibaatooyin badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed lagu hadleynayo baa caasimadda dhexdeeda culayskaas lagula duldhacaa, culayskaas oo dhan bay xamisay. Waxaan aaminsanahay in caasimadda gobolka Banaadir ay meeqaam hesho waa wax runtii dhiirigelin mudan, in la taageero mudan. Dad badanoo waxaa jira siyaasiyiina oo aad meeqaamka gobolka u siyaasadeynaya. Wax la siyaasadeyn karana meeqaamka gobolka Banaadir ma aha runtii. Waxaana runtii taas aan sii raacsanaya shirka hadda Dhuusamareeb ka dhacaya in dowlad goboleedyada isugu yimi inay arrintaas proof gareeyaan runtii oo ay ayidaan oo taageeraan aad bay wanaagsan tahay. Maxaa yeelay dad dal shisheeye ama dad shishe 13 lama siina, waxaa la siiyey dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda. Marka waxaan aaminsanahay qaabkii loo kala wajihi lahaa ama loo kala qaybin lahaa un ha laga wada tashto, laakiin soo jeedinta madaxweynuhu soo jeediyey runtii waxaan aaminsanahay gobolkaas miiqaamka la siiyey 13-ka in la siiyo, gobolka Banaadirna laga shaqeeyo sidii maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha iyo degmooyinka guddoomiyaashooda ay shacabku ay soo dooran lahayn, iyadana in laga sii shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta ay waqti badan hadda mandate badan dowladdu ma hayso, dalku doorashu aaday. Dowladnimada doorashada marka laga soo laabto waxaa muhiim ah ciddii markaas xukunka mataqaana ay ku guuleysato inay qorshahooda koowaad iyo tallaabadooda koowaad ay ka dhigaan in magaaladan caasimaddu ay hesho maayar ay dadku soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo ay dadku soo doorteen, si dalkan uu uga baxo khalkhalkan amni iyo horumar maaragtay horumarkan runtii cayara cagajiidaya, si dalku horumar ugu tallaabsado. Marka taas runtii waxaan aaminsanahay haddii miiqaam 13 aqalka sare ay hesho, maamul ay dadku soo doorteen, ay gobolka Banaadir ay helaan, ay dadku soo doortaan, madax ay soo doorteen, waxaan aaminsanahay caasimaddu inay noqon doonto runtii meel horumar wanaagsan iyo maaragtay qurux iyo iftiin wanaagsan ay horumar ay ku tallaabsato. Marka runtii waxaan aaminsanahay arrintaas madaxdu inay ay maaragtay ay runtii arrintaas ay ansixiyaan. Dadka xoogaa siyaasiyiin badan oo aad u falanqeeyaa jira miiqaam gobolka Banaadir oo siyaasadeynaya. Waxaana taa aaminsanahay dowladnimada qabyaaladda ku dhisan ayaa sabab u noqonaysa, laakiin haddii nidaamka qabiiliga laga baxo oo nidaam isdoorashaa la gaadho, wax badan baa runtii dadku ay horumar u horseedi lahayn.
Cabdiraxmaan, suuragal ma tahay in Soomaalida lagu soo cadaadiyey inay wada hadlaan oo ay wada tanaasulaan ama tanaasul uu yimaado si doorashada ay u dhacdo wakhtigeedana ay ugu dhacdo?
Runtii waxaan aaminsanahay aniga in la cadaadiyey ma aaminsani. Maxaa yeelay runtii dadku Soomaaliyeed inay wada hadlaan bay xaq ay xal ku leeyihiin. Wadahadalkaasaana markii dadku isu yimaadaan oo wada hadlaan baa wax wanaagsan ka dhashaan. Shirar badan hore baa dhacay oo ay international community aysan shaqo ku lahayn oo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaanayeen oo maaragtay dowlad goboleedyada ka dhacayay, cid pressure garanaysana ma jirin. Shirkan hadda la isugu imaanay Dhuusamareebna waa shir runtii cid walba maanta madaxa ama federaalka ha noqdo ama stateyada ha noqdeen ay ku khasbanaayeen waay inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo wax isla meel dhigaan. Maxaa yeelay haddii wada hadli waayaan laba arrimood baa meesha ka soo bixi kara. Waxaa ka soo bixi kara dalka in baarlamaan buu leeyahay laba aqal ah, in dalka maaragtay nidaam in waktiga muddada lagu daro bay awood u lahaan lahaayeen inay go'aamiyaan. Waxay kaloo awood u lahaan lahaayeen in maaragtay ay maxay ahatay ay xal kaloo dhexdhexaada ay ka raadiyaan, waana xalkan hadda lagu socday Dhuusamareeb la isugu tegay. Marka waxaan aaminsanahay danteena unbaa loo arkay in la wada hadlo aan laga maarmayo, laakiin runtii waxaan aaminsanahay in cid kaloo pressure saari kartaa dowladnimada iyo stateyada iyo federaalba inaysan jirin. Maxaa yeele horey loo saari lahaa, istijiidkana horey umuusan dhici lahayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, guddoomiyaha xisbiga Shacabka, oo nala falanqeynayay qodobka ku saabsan maxaa laga filan karaa shirka wadatashiga ah ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Barnaamijka dabagalka ayaad la socota. Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad si toosa ugala soconaysaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah waxay u sheegteen dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho weerarkii xalay halkaasi ka dhacay. Waxayna sheegeen in muddo 13 sano ah oo markaasi ay daba joogeen ama ay ku daba jireen in ay qaarjiyaan, laakiin ururka si rasmi ah ayuu ugu caddaystay oo qoraal uu soo dhigay barihiisa internetka ayuu sidaasi ku sheegay. Hase ahaatee, meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo si weyn Soomaalida u taqaanay islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee marar kala duwanna ee ka qayb galay dagaaladii waddanka lagu difaacayey, ayaa maanta meydkiisa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii galabta lagu aasay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Haddaba Jenaraal Maxamed Nuur Galaal taariikh ceenkee ah ayuu ku dhex lahaa howlaha ciidanka dalka Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi sharaxaya Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood oo ah taliyaha ciidanka cirka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tiirkii taariikhda Soomaaliyeed, wadaninimada, geesinimada, kartida iyo aqoontaba isku darsaday. Allah u naxariistay. Aniga waxaan bartay 1968-dii, isagoo ka yimid akademiya Ruusiya ka yimid, waxbarasho sare soo qaatay. Intii ka dambaysana waa isu dhoweyn, aad baan isu dhoweyn. Waxaan ahayn, wuxuu ii ahay taliye, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa saaxiib lilaahi intaba. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid noqday saraakiisha ka dagaalantay buu ahaa dagaalkii 64-tii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 67-dii. Wuxuu ahaa ninkii dejiyey dagaalkii, wax ka dejiyey dagaalkii u dambeeyey aan galnay, saraakiishii wax ka dejisay ee hogaaminaysay ee taariikhdeeda wax ka qortay buu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday taliye ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikda. Wuxuu soo noqday wasiirka howlaha guud. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddiga arrimaha siyaasadda ee baarlamaankii ama golihii dhexe baarlamaankii waktigii kacaanka. Haddii inta ka dambaysana taariikhdiisa waa haysaan, hadda waktigan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, tiir muhim ah oo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed ama wadaniyadda Soomaaliyeed ama geesinimada saraakiisha iyo aqoontii la dhintay buu noqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatalfirdowsa ka waraabiyo, samir Allaha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Jenaraal Dabla Baylood, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, oo si qoto dheer ugu waramay taariikhdii ciidan ee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistay, oo galabta lagu aasay magaalada Gurceel. Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xaqiijiyeen in weerarka ay ku qaadeen hoteelka Afrik taargetkiisa uu ahaa in ay dilaan ama ay toogtaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Si rasmi ayayna u sheegteen, waxayna sheegeen in muddo 13 sana ah ay ku daba jireen. Muxuu muhiim ugu ahaa Al-Shabaab sargaalkaasi? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya iyo xaaladda nabadgelyada Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ka faalooda arrimaha amniga islamarkaana horey ugu soo mid noqday hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Cabdisalaan khadka telefoonka ayuu si toos ugu jiraa. Waan kusoo dhaweyna, Cabdisalaan.
Waa dhowa walaal, soo dhowo.
Maxay Al-Shabaab u taargadgaraysteen ama uu muhiim ugu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ay ku sheegeen in 13 sana ay ku daba jireen?
Walaal, sida aad idaacadda qeybtiisii horeba uu ku sheegay taliya Dabla Baylood ama aad ku aragteen maanta bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu soo bandhigtay, Generaal Galaal, Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan wuxuu ahaay dadka yar, aadka u yar, hadday da' noqoto iyo hadday khibrad aqooneed noqoto iyo hadday karti noqoto, dadka yar ee nool ee la dhihi karo tabacii iyo wax soo saarkii Soomaaliya ee dhinaca ciidamadu ahaay. Waxay Al-Shabaab, haddaad og tahay, markay soo baxayeen maxkamadaha waktigoodii ka hor, waxay dili jireen ayadoon la ogeyn cidda ay yihiin, waxay dili jireen saraakiishii ciidamada Soomaaliya oo retiredka ahaayo magaalada Xamar iska joogay ayay mid mid u dili jireen.
Taasna macnaheedu waxay ahayd Shabaab waa cadow istraatiijiga oo wakti dheer qorsheynaya Soomaaliya danaha ay kaleeyihiin si ugu suurtageli lahaayeen. Saraakiisha ay leenayeen waxay mar kasta u dilayeen inay yihiin dadka fahmi kara, dadka wacyigeli kara, haddii lala diriro qorshe keeni kara, haddii qidadooda ciidanne looga faa'iideysan karo khatarta ay Al-Shabaab ummadda ku hayso. Jenaraal Galaal marka dadkaasuu ka haray. Sida ay sheegeen ay waxay ku eedeeyeen dilkii Ceyroobu ka dambeeyey, waa been. Waxay ku eedeeyeen inuu waxyaabo kale, laakiin sida runtaa waxay tahay Jenaraal Galaal wuxuu ahay dadka keliya ee nool ee nuxurka u ah Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan waxay ka sheego Al-Shabaab. Al-Shabaab Soomaaliyay ogaada, Al-Shabaab waxa ay daba socdaano diinaan isku xukumaynaa iyo islaamaan doonaynaa iyo waa iska riwaayad. Al-Shabaab iyo cidda ku shaqaysata oo ama diin ugu shaqaysata ama dan kale kalow, Al-Shabaab waxaa loo soo diray oo ay ka shaqeeyaan in ay wax kasta oo asal Soomaaliya ah, nuxur Soomaaliya ah, macno Soomaali u leh, taariikh ama ha noqoto ama muuqaal ha noqoto ama hadaf ha noqoto. Laanno haddaad fiiriso dhaqanka Soomaalida way la diriraan, aqoonta Soomaalida iyo saraakiishii way la diriraan, manhajka Soomaaliga way la diriraan, calanka Soomaaliya way la diriraan, wax kasta oo Soomaali dhaqanka fiir, odayaasha dhaqanka waxay yidhahdeen waa asnaam la caabudayo. Al-Shabaab marka waxa weeyaan waa dad loo soo diray kana shaqeeya ciday u adeegaanba inay Soomaalidu raad beesho, dhaqan beesho, taariikh beesho. Galaalna wuxuu ka mid ahaa taariikhdaas ay leynayeen, oy dilayeen oo ay rabaan inay meel madow ka soo bixiyaan.
Waayahay, taa markaan ka tagno, maxaa kalifay ama suuro geliyey in magaalada oo amnigeeda si weyn loo adkeeyey, kontaroolo fara badan ay yaalaan, kaamarooyin ay ku xidhan yihiin, ereboorkana si weyn ugu dhow ama waddadeeda loo maro hoteelkaasi, inay Al-Shabaab weeraraan oo muddo saacadaha ka dagaalamaan, dadna ay ku dilaan?
Waa su'aal aada u fiican. Horta waxaad ogeed digniin ayaa socotay shalay oo laleeyahay qaraxyaa dhici doono, khatar baa laga digayay dadka, laleeyahay guryihiina ku ekaada. Dadkii badbaaday waxay sheegeen inay nimanka hoteelka galay arkeen, number 4 lagu arkay, meel biyo kacbeen lagu arkay, hoteelka iridiisa hore laamiga lagu arkay intaysan meesha soo gelin. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan inaysan jirin cid u feejigan ama u diyaarsan inay wixii laga shaqiyo wax ka qabato. Hoteelka laftiisa meesha laga soo gala markaad fiiriso waxaa weeye hotel u diyaarsan ma ahayn marxaladda maanta taagan waddanka. Dayac weynaa ka muuqda, derbiyadiisu ma adkeyn, koolbawaardiyeysa iyo difaaca gudihiisuna ma uusan adkeyn. Shabaab inay hoteelka soo galaan waxaa keenay hoteelku wuu dayacnaay, jidadka ay soo mareenna waxaan aaminsanahay in ciidamada amniga ama dad ay ahayd inay ka hor tagaan inay gacan ka geysteen nimankaas say kusoo mari lahaan. Lan nimanku baagagay wateen, boorsooyin dhabarka ugu xiraay, aan caadi uma ahan inay boorsooyin kusoo xiraadaan. Maaragtay askari Soomaaliya oo boorso dhabarka xirtay jidka socdaan lama arko. Rafaad iyo waxaa ka muuqda, daruufaa ka muuqatay, inta badan lama arko. Marka inaan lagu baraarugin waa wax cajiiba. Maxaa marka saacado badan loo qaatay inay nimankaasu meesha haystaan? Waxaan umalaynaya 4tii galabnimo markii saacadda Muqdishoay galeen, waxa ayna ka baxeen oo laga saaray 12kii habeennimo iyo wax ka dambeeyey. Waxaa la dhihi karaa marka waa 8 saacadood ama waa 9 saacadood. Saacadahaas maxaa qaatay? Waxaa qaatay waxaan hadda ka hor anigu aan ka digay oon muddo dheer ka sheekeynayo oon kulahay war arrintan aan laga hortago. Waxa weeyaan askariga Shabaabku markay meesha soo galaan oroday ku koraan, isla markii waxay xirtaan difaac meelaha ugu adag ee ay tahay hoteelkaas in laga ilaalisho oo 200 oo tallaabo aan qof usoo dhawaa karin. Askarta marka waxaa intaasoo saacadood ka qaadata dadka badbaadi lahayd inay hoteelkii soo gaaraan. Waxaan hadda ka hor marka tala ku bixiyey baabuur, waxaan arkayay shalay booliis ku buufsan yahay oo baabuurtan Rhino vehicleska ama ABC la yiraahdo oo beebayaasha Soomaalida afka Soomaaliga lagu yiraahdo, laakiin xabadda korino waaweynka oo meeshii socda oo sida Cabdibila caadiya banaanka iska socsocda. Haddii baabuurtaas baabuur yaroo qaybo kamid a ciidan la saaro gudaha hoteelka la geliyo ee ay hoteelka gudaha kasoo galaan, waxaa jira waxa la yidhaha shiil ama gaashaan oo bira oo xabaddu karin oo gacanta lagu qabsado, ku aragteen meelaha adduunka. Waxay u baahan tahay marka Soomaaliya inay 14kii sane ee qaraxyadu ku dhacayeen hoteelada la gelayo wax laga barto, baabuurtaas in la isticmaalo, hoteelka gudihiisa la tago. Haddii hoteelka la isla galo Shabaab u heli maayaan fursad ay dadka ku dilaan. Hal saac wax ka yaraa lagu soo dhabar jabi karaa, lagu soo abjari karaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaya dadka mas-uuliyiinta iyo dadka awoodda u leh Gawaaridaasna waa yaaleen, wiilashii geesiyiinka ahaa iyo naftooda uhurayana way joogaan. Farsamadaasuna waa la heli karaahe, ha looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeeda nool. Qarax kiishal keliya ma ahaa doonee, in farsamadaas la isticmaalo, gaadiidkaas la isticmaalo, shiilkaas la isticmaalay, gaasheenkaas, si ummadda Soomaaliya u badbaado.
Maxaa looga gudbi karaa amni darrada waddanka? Wuxuu ku jiraa xaalad doorasho, dowladdu dadaal uma yara. Maxay tahay dabaca amni ee jira, Cabdisalaan?
Cabdisiisow, dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya ee burburkii ka dambeeyey, dowladuba uun dowlad waxbay uga bedelneed. Dowladdan waxay uga bedelan tahay dowladihii ka horreeyey oon soo aragnay. Waxay iska dhega tirtay oo runtii ka jeesatay amni wax la yidhaahdo. Uma dhega fududa, uma jeedo, jadwalkana uguma jiro, priorityna uguma jiro. Waxay kaloo dowladdan iska dhega tirtay dadka ay xukunto cabashadooda iyo danahooda iyo waxay ka hadlayeen o dhan ay iska dhega tirtay. Dowladdan hay'adihi amniga haddaad fiiriso iyo maanta Al-Shabaab way isku milmeen. Anaa ku dhahayo nin mas'uula ah, waan la sheekaystaa, xog baan ka hayaa. Hay'adihi amniga iyo Al-Shabaab waa isku milmeen, wayna wada shaqaynayaan, ama si toos u wada shaqeeyaan ama si dadban u wada shaqeeyaan. Cid amni ku maqan waddankan ma jirto. Shabaabna waxay fursad u heleen in wax alla waxay rabaan ay sameeyaan. Maanta waad aragtay gobolka Galmudug State, Bacaadweyn maandhaxaasa dagaalka ka dhacay waad ogeed. Hiiraan ilaa Galmudug inta ku xeeran Al-Shabaab maanta awood waxay u heleen inay ciidamo soo duldhigaan. Macnaheedu maaha Al-Shabaab inay tiradii ka bateen, laakiin askarigii Jilib ka dagaalamayay, maadaama aan culays lagu henon cid weerar ku alaaray, ayay waxay ka dagaalgelinayaan Ceelbuur inta geeyaan. Ka Ceelbuur iyo Bacaadweyn ka dagaalamaya haddana waxay geenayaan meesha la yidhaha Marko. Shabaab marka waxay xor u yihiin maanta hadday qarax samaynayaan iyo hadday weerar qaadayaan iyo hadday wax samaynayaanba xoray u yihiin, laanna cod ku maqano ma jirto. Dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed maxaa kala haysta marka? Dowladdii Soomaaliyeed dadkii ku tiirsan tahay, dadkii maxaa dhacay? Maxay dowladda ula shaqaylayihiin? Waxay ula shaqaylayihiin aan kuu sheegaa wax yaroo gaaba. Waxaad arkaysa maalmahan, Cabdicasiisow, maalmihii la soo dhaafay, asbuuc la soo dhaafay, waxaad arkaysay boqolaal hooyooyina oo oynaya, oo oynaya, hadda oynaya, oo ilmahoodii oo kumanaan gaaraya ay ugu dambaysa 2 sano iyo 1 sano Eritrea lagu waayey. Xogta aan hadda ka hor baxshay ay ahayd in Eritrea dagaalkeeda ciidamada Eritreyaanku inay geliyeen wiilashii Soomaaliya dagaalka Tigray lagu laayay tiro badan. Kuwaan anigu la hadlo maalmihii la soo dhafo aan baarisaan sameynayay Eritrea kala hadlay, waxay ii sheegeen inay addoonsi ku jiraan oo la addoonsado, in la laayo, qaarkood Eritreyaanku laayeen, qaarkood dhaawac yihiin. Ooyintii ay oynayeen, wasiirkii warfaafinta wuxuu soo hor fadhiistay TV, markaasuu wuxuu leeyahay ilmihii way wanaagsan yihiin. Waxay kutusaysaa inaysan dowladdanu dan dad ka lahayn, shacab u damqanaynin.
Way.
Askariga ay ku dagaalamaysane waxaa la mid hou fiirinayaa midka asagoo jiifa oo dhibaataysan laga gaday. Literally waxaan ku leeyahay waa laga gaday, sold out, Eritrea laga gaday. Dowladda Soomaaliya maanta la xukuntana waa taasaa mas'uuliyaddeeda.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah khabiir dhinaca amniga kana faallooda arrimaha amniga. Telefoonka ayuu nagula waramayey. Guud ahaan daawadayaal, caawa inta ayaan ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.